Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay kordhinta xabajoojin uu la galay dowladda Islaamiga Iiraan maalinkii 15aad ee heshiiska, isagoo sheegay in la sugayo soo jeedinta Teheraan iyo dhammaystirka wadahadallada. Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka la faray inay sii wadaan ama ay joogteeyaan cunuqabataynta ay ku hayaan maraakiibta soo gelaya gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan marinka Hormus. Trump ayaa xusay in go'aanka uu ku salaysan yahay kala qaybsanaanta gudaha Iiraan iyo weliba codsi ka yimid dowladda Bakistan oo ah in dib loo dhigo weerar kasta oo ay qorshaynayeen dowladda Maraykanka. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in kordhinta xabajoojinta aysan wax micnaa lahayn, isagoo ku eedeeyay Maraykanka inuusan shuruudo ku xidhi karin xaaladda haatan taagan. Warar kale ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex markab lagu weeraray marinka muhiimka ee Hormus, sida ay soo xigatay wakaaladda Reuters. Go'aanka Donald Trump ee kordhinta xabajoojinta wuxuu muujinayaa iskuday diblomaasiyadeed lagu sii hayo wadahadalka haatan la filayo inuu dib u furmo, balse islamarkaasina la wado cadaadis militariyo mid dhaqaalaba. Marka hore, iskudarka xabajoojinta iyo cunuqabataynta waa istaraatiijiyad laba weji leh. Ta koowaad oo ah, dhinac wuxuu furayaa albaabka wadahadalka, dhinaca kalena wuxuu sii hayaa cadaadis si Iiraan loogu qasbo inay ka tanaasuso arrimo badan oo ay haatan ku adkaysanayso. Si kastaba, Iiraan waxay si cad u diidan tahay qaabkan haatan ay Maraykanka wax u wadaan. Hadalka ka yimid dhinaceeda wuxuu muujinayaa inaysan aqbali doonin in lagu cadaadiyo xilli wadahadal ay socdaan, isla markaana ay u aragto cunuqabataynta mid la mid ah weerar militari oo ay fulinayaan ciidanka Maraykanka ee ku sugan badaha gobolka. Dhanka kale, weerarada ka dhacay marinka Hormus waxay sare u qaadeen khatarta colaadeed, maadaama goobta ay muhiim u tahay ganacsiga saliidda caalamka. Falka noocan ah waxay si degdega u kicin karaan xiisad militari oo aad u ballaaran. Ugu dambayn, xogta sheegaysa in Iiraan ay diyaarsatay qorshayaal cusub iyo weliba bartilmaameedyo militari waxay muujin karaan in labada dhinac ay isu diyaarinayaan laba waddo oo kale ah: wadahadal iyo in dib loogu noqdo weeraradii adkaa ay geysan jireen labada dhinac. Inkasta oo xabajoojinta la kordhiyey, haddana xaaladdu weli waa mid aad u jilicsan. Hal qalad ama weerar cusub ayaa si degdega u burburin kara dadaallada diblomaasiyadeeda ay waddo dowladda Bakistan, islamarkaana u horseedi kara iskudhac toos oo ka dhex qarxa Maraykanka iyo dowladda Islaamiga Iiraan. Sida ay qortay wakaaladda Axios, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya inuu soo afjaro dagaalka, islamarkaana ka fogaado ikhtiyaarka militariga ah. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Trump uu aaminsan yahay inuu gaaray wixii ugu badnaa ee dhinaca militariga ah, islamarkaana uu doonayo inuu gebi ahaanba dagaalkan isaga baxo, sababo la xidhiidha hoosudhac ku yimid taageeradiisii gudaha dalka Maraykanka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Trump uusan dib u bilaabi doonin dagaalka ilaa uu ka dhammeeyo dhammaan fursadaha kale ee diblomaasiyadeed. Isbeddelka mowqifka Donald Trump wuxuu muujinayaa cadaadis siyaasadeed iyo mid gudaha ah oo sii kordhaya, maadaama shacab badan ay doonayaan in dagaalkan gebi ahaanba uu Maraykanka isaga haro. Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabweynaha dalka Maraykanka ayaa ku doodaya in dagaalkan uu Maraykanka geliyey gumaystaha Israa'il, kaasoo ah inaan haatan loo baahnayn in loo hoggaansamo amarada ka soo baxaya dowlad kale oo Maraykanka aan ahayn, taasoo ay ula jeedaan gumaystaha Israa'iil. Marka hore, hoosudhaca taageerada dagaalka gudaha Maraykanka ayaa ah arrin aad muhiim u ah. Taariikh ahaan, madaxda Maraykanka waxay taxadar ka galaan dagaalada dheeraad oo aan natiijo lahayn oo ay ku qaadaan dalalka gale, gaar ahaan dowladaha Islaamka. Hadalka sheegaya in la gaadhay xadka militariga wuxuu tilmaamayaa in maamulka Trump uu arko in faa'iido dheeraad ah oo militari aysan sahlanayn, halka khasaaraha iyo khatarta ay sii kordhayaan, maadaama Maraykanka uu dagaalkan ka soo gaaray jab dhaqaale iyo mid raydo aad u weyn. Sidoo kale, diblomaasiyadda ka hor dagaal cusub waxay la jaan qaadaysaa dadaallada socda ee lagu doonayo in lagu helo heshiis buuxa, inkastoo ay weli jiraan caqabado waaweyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladaha Islaamka ee ay ka mid tahay dowladda Iiraan. Si kastaba, tani micnaheedu ma ahan in khatarta dagaal ay dhammaatay. Sida ay muujinayaan xiisadaha ka jira gobolka iyo weliba dhacdooyinka sida weerarada maraakiibta, xaaladdu weli waa mid kacsan oo si degdega isu beddeli karta mar walba. Inkastoo Trump uu muujinayo rabitaan uu ku joojinayo dagaalka, haddana guusha ama fashilka dagaaladaasi waxay ku xidhnaan doontaa sida ay Iiraan uga falceliso iyo weliba in la helo xal siyaasadeed oo labada dhinac ay aqbalaan. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata mid raadinaysa hab farsamo oo ay dagaalkan uga baxdo, maadaama.
Cadaadis gudaha dalka Maraykanka oo aad u sii kordhayo, laguna doonayo in dagaalkan lasoo afjaro. Dowladda Maraykanka ayaa haatan wadda qorshe lagu dejinayo shacabka ka soo horjeeda in dagaalkan uu sii socdo. Maraykanka ayaa u muuqday mid ku jabay dagaalkan, waayeyna xulufo kala qayb gasha dagaalkan. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media iyo weliba falanqayntoodii aan kaga hadlaynay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararka aan kaga hadalno, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo weliba xaaladaha haatan ka taagan caalamka intiisa kale. Maalin wanaagsan.